Tuumbada waxaana lagu yiri 3dii biloodba mar dhakhtarka keena. Dee 3dii bilood markii dhakhtarka la geeyay, dhakhtarkii lacag buu doonaya, maanta bilaash cidina kuguma shaqaynayso. Wallaahi waxaanu weynay ilmahaa yar waxaanu dhakhtarka ku geyno. Ilmahaa yar sidaan uga warwarayaan habeen iyo maalin usoo jeeda. Horta waa aniga caynkaa u eekaaday oo maanta maamo aada u weyn oo la sheegi kara ma ihi. Doctoorba Ilaahay khayra siiyay, intuu dar Ilaahay iigu eegay iigu yidhi inantaada yar cunahay cad kaga yaallaa, sankana cad baa kaga yaallaa. Deetana ilmahaa yar weli ma neefsato oo caadi uma neefsato. Ilmahaa yar kiradaa uma awoodno. Wallaahi bilaahi jaarkayga iga markhaatiya, maalin kasta markay bili dhammaataba gabadha gurigale waxay ku tiraahdaa kasoo dhex qaada ilmaha yar oo soo dhaaf.
Aad bay uga xanuunsanaysaa ilmahaa yari, iyaduna waxba ma haysato. Gurigan kiradaa waxaa cisho walba halkan ay gabadhiisu soo taagtay tidhaahdaa kasoo baxa, alaabtaanu dibadda idiin soo dhigi, haddii kale naagu kaadiyo jaarkaanu jaarkayagaasaa la hadhadla naabalilmeer baa ka jiifta ruuxa dumare u kaadiya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waan idin wada salaamayaa. Waxaan ahay hooyo ilmaha yar xanuunsanaysa haysata. Ilmaha yar waa 5 jir, waa ilmo yaroo baarleysa, baahiyaha gaarkaabay qabtaa. Waa ilmaha yar een maanta xanuunkeedu aan weli la iigu sheegin dhakhtar Hargeysa ku yaala, aanan weli intan caafimaad saxsan u geeyey aan la iigu sheegin oon lay odhan ilmahaaga yar halkaasay wax ka qabtaa. Ilmahan yar waa ilmo yaroo 24-ka saacadood dhiig bay ma tagtaa, ma seexato. Wallaahi bilaahi tallaahi xaaladeedu waa xaalad iska culus. Marnaba dee maanaan geynin dhakhtar. Dhakhtar waanu geynaa, dhakhtarka weynun baan geeyaa. Ilmahaaga yar waxaas ahaya layma odhan. Mar keliyaa la yidhi wax, mar keliyaa laygu yidhi wax yar waxbaa haya. Markaana doctoorba Ilaahay khayra siiyay, intuu dar Ilaahay iigu eegay iigu yidhi inantaada yar cunahay cad kaga yaallaa, sankana cad baa kaga yaallaa. Deetana ilmahaa yar weli ma neefsato oo caadi uma neefsato. Way habeenkii markay seexanayso kale naqaskaa ku dhega. Ilmaha yar tuunbaa ku jirta oo tuunbaa halkaa kaga jirta. Tuumbadaasi inay fadhiisatay iyo inay shaqaynayso wallaahi allahu aclam, kama warqabo. Maalin maalin alla maalintii lasoo geliyey baa noogu dambeysay dhakhtarkii oon la xidhiidhno. Ilmaha yar way qallafaysaa, kaniinay qaadataa, uma awoodno kiniinadeedaas oo bil walba 21 kiniina ah iyo caanahoodii bay qaadataa, walaygata uma awoodo. Ilmaha yari waxay u baahan tahay xaalad imika adigaasoo waad arkaysaa imikadaa waxa haya naqasgo, waxay diidaysaa dabaysha. Yaa ilmaha yar waa ilmo yaroo neerfisa. Wax alla wax aan maanta ugu sheeg aan ku sheegi karo oo tahay idinka arkaya ilmaha yar saasay tahay xaaladeedaas, xaalad culus weeyaan. Ilmaha yar ma seexato habeen iyo maalin ma seexato. 5 habeen imika maanta ku 5 habeen ma seexan, wallaahi laba indhood iskumay geynin. Waxba ma cunto, cunto ma cunto. Yaa ilmaha yar waad arkaysaan xaaladeeda, in lasoo qaado ma ogola, inay jiifto ma ogola, inay joogto ma ogola, cidna ma ogola aan aniga iyo Ilaahay ahayn. Ilmaha yar xaaladeeda waa laygala wada arkayaa. Waxaan ummadayda Soomaaliyeed ka codsanayaa in ilmaha yar xaalad caafimaad la ii siiyo maanta oo nin waliba wuxuu awoodo ilmaha yar uu ila qaban karo. Kiraan ku jiraayo ilmaha yar kiradaa uma awoodno. Wallaahi bilaahi jaarkayga iga markhaatiya, maalin kasta markay bili dhammaataba gabadha gurigale waxay ku tiraahdaa kasoo dhex qaada ilmaha yar oo soo dhaaf haddaydan waxba bixinayn. 2 bilood iminka waa la iigu leeyahay, mise 3 bilood horta waa la iigu leeyahay. Laadhka maalin dhaweyd waxaana looga jartay deyn, abaheedna Camar buuran mahayuu maanta meel ku geeyay ilmaha yar. Marka ummadayda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ilmaha yar wixii la ila qaban karo in la igu qabto. Yaa ma ilmaha yare maanta baarleyskeena meel alla meel aan la fadhiisteen aanan haynin. Tuumbada waxaana lagu yiri 3dii biloodba mar dhakhtarka keena. Dee 3dii bilood markii dhakhtarka la geeyay, dhakhtarkii lacag buu doonaya, maanta bilaash cidina kuguma shaqaynayso. Wallaahi waxaanu weynay ilmaha yar waxaanu dhakhtarka ku geyno. Dhakhtarkan geeyaana lacag baa ka horeyso, ilmaha yar lama eegayo dee baahidaa uu qabo iyo waxa uu qabo. Caano markaanu u weynay ilmaha yar bilaa camal darteed, markaanu caano u weyno waxaanu siinaa caanaheena caadiga cadayska shaaha lagu cadaysto. Laba iiga yaryar, iyadu waa 5 jir, mid yaroo 3 jir iyo mid yaroo 2 biloodaa iiga yar. Dee wallaahi bilaahi xaaladaas waa xaalad iska culus. Ilmaha yar cunto ma cunto, caloosha gaskii baa ka dhamaadana lagu yidhi markii la baadhay. Ilmaha yar xataa caloosha waxbay ka qabtaa ma malaynaya, sababtaa wax alla wixii ay cunto, wax alla wixii ay cunto. Waxaanu iska nahay qoyska aad arkaysaan ilmaha yaree saa u dayacan haysta, laba yaroo caruuroo iyada ka yaryar oo midna 3 jirtay midna 2 bilood jirta ay haysano.
Ilmahaa yar sidaan uga warwarayan habeen iyo maalin usoo jeeda, horta waa aniga caynkaa u eekaaday oo maanta maamo aada u weyn oo la sheegi kara ma ihi. Sidaan habeen iyo maalin ugu soo jeeday ilmihii yaraaye kale naaska siinay, wallaahi naaskii wuu ka go'ay. Yaa ka kalena caanuu iga rabaa maanta oo dee ma awoodo labadooda daasadooda caanaha. Ilmahayga wax allo waxaan dhakhtar ku geeyo oo buuran markaan waaye, hablo muxsiniina intay dar Ilaahay igu qaadeen, dar Ilaahay dhakhtar iigu geeyo, anoon weli dhakhtar hagaagsan la kulmin. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa ilmaha yar wixii la ila qaban karo in la ila qabto. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa inuu ilmaha yar caafimaad degdega, waxba uma waayin anigu wax igu tusayaa, inuu Ilaahay caafimaad degdega ii siiyo. Maalinkaa maanta ehel aniga dhankayga oo idhaamo oo ama ilmaha yar dhaqaale igu dhaamo ama kiradaa iga damaanad qaadaya, kira iska daayo, kiradu way culus tahaybe, laydh ama waxaan cunno naga damaanad qaadaya maanta naguma jiro, midna naguma jiro. Xaafadayduna waxba buuran ma haysato, xaafadooduna wax na dhaamo ma haysato. Nin waliba maanta tiisuunbuu kafeyn karaa. Waxaan maanta caruurtaa yarar aan ugu shaqaysto ama meel aan dego oon caruurtayda yarar baahida kaga saara dee maanta, ama ilan kolba qof ma odhan karo maanta waxaasaan u baahanahay, kan baan u baahanahay, haddaanu aabahood wada kafeyn karayn dee ma odhan karo maanta. Xataa baahidayada kalaa ka badan ilmaha yar, baahida kalaa ka badan ma odhan karo maanta baahidaas ay haysato, taas ay haysatee, dee halaysoo caawiyo ma kale ma odhan karo. Laakiin ilmaha yar waxaan codsanayaa meel aan la fadhiisto oon lahayn ka bax, oon la hagardaameynin, oo bili markay dhammaato aanan maanta ka warwarayn maanta lagu odhanin qaado alaabta ama alaabtan kaala hadhayaa laylahayn. Ayaan ka codsanayaa ummadayda Soomaaliyeed in la igula garab qabto ilmaha yar xanuunkeeda iyo meel aan la fadhiisto oon gumaysi iyo kolba gabadhay dul imanayn, oon alaabta la iiga gurayn, oon leer la iiga jarayn. Maanta leerhka shalay oo kale, maalin dhaweyd oo kale waa layga jaray. Haddii layga jaray shalay baa la ii soo celiyey. Ilmaha yar waxba ay qaniini ma garanayso, waa ilmaha yaroo jiifto, xataa marmarka qaar jinaca intuu ku dhego ayuu ku dul baktiyaa. Dee waa cibaaro Alle weeyaan oo itixaan Alle. Waad arkaysaanoo hawadii diidantay ilmaha yari. Markaa waxaan codsanayaa in ummadayda Soomaaliyeed sidii khayrku ku jiraan Ilaahay rajeynayaa in ilmaha yar iyo annagaba nala soo garab istaago. Ciddii Soomaaliyeed ee waxay taraysa maanta, lambaradaydu waxa weeyaan 3234302. Samteeshuna waa iyada uun. Huda Cabdiraxmaan Maxamed baa idiin soo baxaysaa. Mahadsantiin walaan.
Inantaa annaguba jaar baanu nahay, beri dhaweydan si fogay bayna soo agdegtay. Inantaasu xaalad adag bay ku jirtaa, ilmaha yar uu ka xanuunsanayaa, waayo iyaduna beri dhaweyd bay umushay. Wallaahi ilmaha yarna aad buu uga xanuunsanayaa, waa idinka arkaya. Annaguna jaarkaanu nahay, waxba se awood aanu annagu ku dhaano, aanu meel ku aanu de annaguna wax ku taro oo hagaagsan annaguna ma haysano. Aada iyo aad baanu annaguna aanu dee ilmaha yar waanu ku ognahay inantaa inay la kadeedan tahay, ay la cadiban tahay. Ilaahay wax khayr leh ha idinku soo dhiibo. Aad bay uga xanuunsanaysaa ilmaha yari, iyaduna waxba ma haysato. Gurigan kiradaa waxaa cisho walba halkan ay gabadhiisu soo taagtay tidhaahdaa ka soo baxa, alaabtaanu dibadda idiin soo dhigi, haddii kale naa u kaadiyo. Jaarkaanu jaarka iyagaasaa la hadhadla, naabalilmeer baa ka jiifta ruuxa dumare u kaadiya, deedna way ka noqotaa. Aad bay wallaahi isaga cadiban yihiin. Waax waaweyn oo sadadahoo ay dee maanta kaga baxaan ay meel kale ku tagaanna ma haystaan. Ilmaha yarna aad buu uga bukaa, kuwa yayanina wax yaryar oo dhaldhashay meelay u qaataan ma haystaan. Dee khayr Allaha idin siiyo, haddii Ilaahay wax khayr qaba idinkana ha idinku soo dhiibo insha Alle. Waxaanu ka codsanaynaa muslimiinta dee in ilmaha iyo caruurta iyo gabadha lasoo caawiyo. Khayr Allaha ha idin siiye.